Walaalaha qiimaha badan, wuuba iga go'ayba, maba ogeynba, dibaa ugu soo noqday intay walaashay hadlaysaba, life kugu go'sanaa. Qarankeena qiimaha badan, bal in yar isuga, bal aan dhegeystay. Dhammaan ummadda Soomaali meelsay joogaan, iga raali noqdo, tale kilibkuu go'ay. Walaasha Xamse hadlaysa, I think soo goy inay hadasho umalaynaya oo aanan ka qayb qaadanin. Marka kolley insha Allah markaa noo soo qaban doonaa. Soomaali Soomaali baa leh, dal iyo dibad markastaa joogtaan soo dhawaada, habeenka idiin wacnaada. Qaranka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo Soomaaliya. Waa arkayseen shacabkeena qiimaha badan degan Ceel Waqduleedkiisa tuulo ka mid a in ay Kenyaatigii xalay ay ku baabi'isay, ragna life ay ku wadatay, ciyaalkiina xabadihii iyo qarxii ay ka xumaadaan. Waa wax laga xumaado, waa wax yacni Soomaalinimada iyo qiimaheeda dadku aysan, waa wax damiirkaaga in dadkaaga si xaqdaraa lagu baabi'iyay. Because why? Jaadkaa laga jaray, go'aamadeena miiskaan u saaray, waxaynu dhahan haddaa rabta disanda, waxyaabihii badan ay aawada cara aawada ayaa dadka loo leynaya. Xataa ma jiro xadgudub iyo dhexdooda dagaal ka dhacay, ayagoo hurdaa loo yimi, dadkii halkaasi kulaayeen, 50 ciyaal obaa maqan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya dal iyo dibadba inay istaakulayso, in qaranka loo hiiliyo, in maanta dowladeena Kenya afba waxay ka sheegtay, waxay tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa uu ka baxayan sugaynaa, markaas ayaa albaabada noo furmayaa, because baddaan qaadanaynaa, because jaadkaan soo gashanaynaa, because dhulkaa isiyaa Jubbaland baan ku raaxaysanaynaa, because dhuxushaan ka iibsanaynaa, because anagaa dekada isticmaalayna. No, because dhulkan dhul Soomaali waa, shacab baa iskale dhulkan, shacab Soomaali baa iskale. Waxaana loo baahan yahay in runta la isu sheego, loo istaago. Maasha Allah, governmentigeena Soomaaliya, dowladeena waa dowlad adag, waa dowlad qiimo leh, waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u istaagto, waa dowlad aan yeelayna xadgudub lagu xadgudbo qarankeeda iyo maantadeeda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ummaday, idinka xaqa ka shaqeeyo, idinka isgarab istaago oo idinka isku hiiliya si aad dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina iyo aayihiina ugu dadaashaan. Caawa barnaamijkaygu wuxuu yahay duleedka Cawdwa, maxay ahayd, Cawda duleedkiisa Ceelwaaq in shacabka lagu laayo, in qaranka loo hiiliyo, la garab istaagay, in laga digtoonaado ragga jawaanada lacagaha soo sito ee wadamada inaga lidka nagu ah ama dalkeena iyo qarankeena ka hortaagan ay soo wataan. Taana ma yeeleyno insha Allah tacaala. Waxaynu rabnaa inaynu difaacno qarankeena. Inaga waxaynu difaacaynaa qarankeena. Qarankeena waxa u wanaagsan dowladda maanta aynu haysano iyo boqolaalo rag dhalinyaro oo wadaniyiin oo maanta dalka ka shaqayso. Maasha Allah, maanta waxaynu haysanaa taariikhda dalka, waxaynu haysanaa iskuulla free ah, waxaynu haysanaa ciidan maasha Allah dhammaystiran tayala, meelihii dooliga, wasaaradii, wakaaladii waynu dhisanay. Dalkeena iyo dadkeena maanta shaqa abuur badan baa kasoo baxay. Wadooyinkeenii ilaa iyo wadadii Afgooye ilaa Muqdisho isku xiraysa dhismaa ku socoto. Dalkii wuu soo baraaray. Waxaa loo baahan yahay bulshada maanta indhaha u furmay in nalalka laga dambiyo, in loo keeno mid waalan, in loo keeno mid baabiyo, in loo keeno mid qaranka ku habsado oo iibiyo seelgareeyo. Taasna wax shaqaynaya maaha. Soomaali nafar hadday ka harin mooye si kale qarankaas looma dhiibi doono. Waynu ognahay ragga soo socdo iyo kuwa hadda joogo iyo kuwa cusubba inay qarankeenna u soo socdaan, ay u dan leeyahay inay dhammaystiraan. Laakiin waxaanu nahay shacab Soomaaliyeed. Xalima Abaaye, haddaa available tahay, WhatsAppka iga soo wac, nambarka cusub meesha saaran, saa barnaamijka uga qayb qaadat. Waxaan waxyaaba badan inaad bulshada u bidhaamisid, maadaama halyeed qaran aad tahay oo dalkaaga iyo dadkaa waxyaabo badan aad kaysid. Marka taana kama yeeli doono inaga haddaynu Soomaalinahay. Iyaga maanta Kenya hurdo maysa ku gamayn in shacabkooda inaga aynu rushayno, adduunka caalamka laga daawan lahaa. Maantana dadkeen la baabi'inayo, hal news ma ka aragtay? Waa may. Laakiin inagaa news, inagaa u taagan, inagay nala dhashay, inagay dhiiggeena yihiin. Ciidanka baa loo diray agagaaraha caawa. Haddii raggiina soo rusheeya mar labaad, jawaab cad bay helaya insha Allah tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in damiir laysku yeelo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in aad isku danqataan. Waxaa la doonaya in ay aad ogaataan meesha niigala jiro. Maanta midka Ceelwaaq degan ama midka Gada degan ama kan degan Buurdhuube haddii la rusheeyo, beri ma lagu day? Waa may, adaa ku xigo. Marka maanta damiirkaagu istaag. Xildhibaanada kasoo jeedan waxaa la rabaa indhaha inay furaan, inay indhaha furaan ee waxyaabahan oo kale ka jawaabaan. Koley dowladdu way maqasho, wayna og tahay, ciidana way noo joogaan. Ciidankunbaa inta lagu soo wareejin, halkaasaa looga jawaabaa, xabad xabadaa kaa celis. Waayo xaqdarada aad bay u xun tahay. 50 ciyaal oba guryihii waa laga gubay iyo familadooda way kala yaaceen. Cunug aabihii lagu hordilay makuu taagnaana giteenga inuu kuu taagnaanayo oo yar oo 5 jir oo 6 jir oo 10 jir, 12 jir. Dhalinteeni weligoodba saasay hoodka looga baabi'inaya, intaasanaan ka aamusnayn. Laakiin maanta xaqaa hiiliyey wiilasheeni kalan, raggii aabbayaashina dhaawac jirdil ayay ku wateen. Bal waxay cadownimada intaa la eg dadka loogu geysanaya maxay bi'iyeen? Guryahoodiina way ka gubeen.
Maxay bi'iyeen Soomaali? Maxay idinkaa idiin weydiiyeen? Maxay bi'iyeen? Ii sheeg. Ma maanta yutenga inaad taa ka yeelayn xaqdarrada intaa la eg? Wax soconaya taa ma aha. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo xildhibaanada Jubbaland kasoo jeedo waxaan leeyahay, ceel waa kasoo jeeda, indhaha u fura shacabka. Waa maatadii, maatadaas hiilay u baahan yihiin. Kenya xadgudubka ay samaynaysan wax loo dulqaadan kara maaha, wax inaga naga soo daadegayna maaha. Soomaali maxamedeed meel kastaa joogtaan, Uma Xasan Abaay soo dhawow, Xaliima soo dhawow, dhammaan halgamayaasha soo dhawaada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaynu rabnaa inaynu indhaha u furno. Waxaynu rabaa 200 oo rag oo diyaar u ah inay Kenya gudaaraha ka dhisteen oo rabo dalkeen inay dumiyaan. Kenya waxay tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa uu ka baxaan sugaynaa. Waa inaynu taa dhidibada u aasnaa, aysan dowladeenna cagaha uga dhignaa, kuwa soo socdana aynu dirnaa oo aanan ka yeelin. Wallahi inayna ka yeeli doonin, taa way caddahay, clear. Shacabka Soomaali, halgamayaasha, wadaniyiinta dalkooda jecel, dag iyo dal iyo dibadba, rag iyo dumar, dalkiina ilaashada, badbaadsada. Nin kastoo wuxuu kasoo ballan qaaday asaa oo Kenya, nin kastoo shisheeyu u shaqeeyaa, uma shaqeeya Soomaali, shacab Soomaali. Hadduu shacab Soomaali u shaqeeya, maanta laga hadli lahaa dhibaatada lagu sameeyey maatada Soomaali lagu rushaynaayo ee loo daba taageen dowladeena ee la sugaayo 40 san leeyahay laguma dari karo, lama yeeli karo disanda. Waxa loo daba taagan yahay waa inta darwiishtii leegadii daraa dabintii la dhigay, darwiishtii leegadii intaa wayna daba socdaano dantii naganayay waxaan dooni kala fogaa. Waa dabintii la dhigay daraa dabintii la dhigay. Isangubaa qaadi, Ilahu kuu naxariisto. Wuxuu yiri daraa dabintii la dhigay, darwiishtii leegadii intaa wayna daba socdaano dantay naga leeyihin waxaan dooni kala fogaa. Maanta ha ku daba socdaane, albaabada adiga u furaay, adaa welcome leh, adaa kaale leh, adaa lacag isii leh, 100 milyan, 80 milyan, 500 milyan, 200,000, 200,000 waxaa lagu leeyahay bax kusoo qas gobolkaaga. 200 yaa keliya la siinaa, markaasuu ummad oo dhan hub isugu dhiibaya. Aaway Soomaalinimadii? Aaway damiirkii? Dhulkan ayaa usoo halgamay dhalinyaro Israel oo idinka yaryar ayaa usoo halgamay dalkan, iyagaa lahaa, cid kale ma lahayn. Laakiin maanta in ay Kenya Daily Mirror kusoo qortay dhahda innaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma sugayna, waxaynu sugaynaa madax hebel, madaxweyne hebel ilaa uu ka imaanayo kan cusub, si aan aayaheena iyo danaheena uu noogu dhameeyo. Walaalkay Santuur, soo dhawow. WhatsAppkaa saaran, qofkii doonaya barnaamijka inuu ka qayb qaato soo wactama. Caawa dhiigayga aad buu u kacsan yahay. Dulanka gardarrada Kenya ee shacabka Soomaali ku hayso ayaan diiday. Waxaan diiday xaqdarrada, waxaan diiday dulanka, waxaan diiday ragga inugu dhex jiro shisheeyaha u shaqeeya, waxaan diiday ragga lacagaha soo wato, waxaan diiday kuwa joogo lacagaha haysto oo raba qaranka inay isu soo sharxaan. Soomaaliya waxaa la rabaa inaa aqliya oo aqliga shaqeeyo. Dadku hadduu magaca kasoo gubteen kulligooda wada tuugo. Waxaasoo kale xataa stickerkiisa soo saarana, wallahi waxaa soo saaranaysa waxaad leedihiin hebel hebela soo sharxeynaa, inaad ka faantiina ahayd ood ka faantaan, because qarankiina iibsanayaan. Maxaa kala hadlaysaan? Way adima isxisaabisid. Qofka aad adiga aad maanta soo saarta isleedahay u heli waa faraankaaga ama ha isoo sharxo, xisaabi qaranka muxuu ka sameeyey, muxuu ka galabsaday, muxuu ku sameeyey, halkuu ka yimid, yaa wato, ma isweydisa weli? Waa may. Sawirkaa iska soo saaratay, waxaad tiri way soo sharxayaa, dowlad hebelaa wadato, because waxaa rabtaa qaranka dhib inuu dhammaystiro, inuu baabiyo inta kale, inuu iibsado, inuu qandaraas ku qaato, inuu wiil Soomaali ah maanta uu ku ladnaane, uu si fiican uga shaqaysan dalkiisa ama loo shaqeeyo. Waxaa rabtaa marka inaad ka tahriibsaan dhalinyarada Soomaaliya ama ay ka baaba'aan ama maantada ay joogto ay xeryaha ku dhintaan, maanta xeryaha iyo dhibaatadii roobka ku da'aayo. Dee taa ka wax shaqaynaya maaha. Annagana waxaynu doonaynaa dalkeena, dadkeena waa qani, inaynu batroolkeena qodano, aynu garab istaagno, badaheena aynu soo ceshano. Ha dhacdo weligeedba, ha dhacdo weligeed bay jirin. Waayo maantada markay saa u galayso lagu daawanayo oo weli lagu shaahcabaya aan laga jawaabaynin, waa wax aad looga xumaado. Soomaali Maxamedey, maanta ra'iisul wasaare haysanaa. Ra'iisul wasaare waa la doortay, marka hore waa wareey, ra'iisul wasaare maa la keeno, madaxweynaha muxuu aaminsan ee lagu haayo, intaasaa qiil laga dhiganaya. Ra'iisul wasaare waa inu haysanaa, waa la keenay. Ilaahay ha nooga dhiga mid dalkiisa dadkiisa la shaqeeyo. Idinkana noqda. WhatsAppka kasoo wactan, WhatsAppka kor ku qoran waa ka phone number. Okay, hadda baaba call baaba arkayay. WhatsAppka kasoo wactama. Okay, oh, Xaliima isoo wacda, Xaliima isoo. Maxaa internet, maxaa ku dhacay internetka? Yaa xiray sinkii? Ma internetka baa ka baxay? Waa shiday. Allah, ha microfka xiraali ahaada. Asxaabi, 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 income call, asxaabi, raali ahaada. Bal halgamayaashii soo wacaayeen, maasha Allah.
Xaliima, anaa kugu soo maqan qabo, waa anigi iska dhig, anaa WhatsApp kaa soo wacaayo insha Allah. Santuro, WhatsAppka abuwa naga soo wac, WhatsAppka kor suran. Caawa waxaa la rabaa in dhiigga layskariyo, xaqa laga hadlo, aynu u istaagno dalkeena iyo dadkeena si aynu heer u gaarno, xaqa isugu sheegno. Asalaamu calaykum, halgabaa sare, walaashay Xaliim Warsame, abaayo soo dhawow. Ha, abaayo soo dhawow.
Abaayo, waan dhawaay macan, see tihiin?
Waan fiicannahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya abaayo programka aad maarkinoo shacabka aad ugu hiilinayso, ma garat?
Waa muhiim Xaliima, waan ka horduwaay wallahi xalay ilaa aan ka hubiyo aan dhagahay uga dhaco. Aad baan uga xumaaday xaqdarrada lagu samaynayo maantadeenna iyo dadkeena oo loo xumaynayo, yacni in Kenya waxay doonaysa i weysay oo maanta dadkeena waxaan daawan karna maaha.
May abaaye, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, Kenya waxa waaye horta Kenya weligeed Soomaaliya uma malaynayo inay weligeed ay haweysan jirto waktigii dee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa dareemi kartaa kolley waktiga ayaa keenay inay dadka shacabka iska maagmaagto, inay maatada iska layso, waa dareemi kartaa.